Annaga oo xildhibaana waxaan rabnaa inaan dastuurkii waddanka qabyaatir ka saarno oo ummaddii matalanaya shacbigii. Xukuumad walba oo timaadana waxay rabtaa siday rabto oo beri xukunka ugu soo laaban lahayd inay u dhigato.
Warar kaleeto waxaa jira sheegaya in wadamada dariska dhaqaale ay ku bixiyeen in maalinka berita ah aad hor istaagtaan dastuurka arrimihiisa, islamarkaana xukuumadda aad ridaan. Wararka ceenkaas oo kale ah oo mar walbana soo infaxay leedan oo kale ah, arrintaasi see u arag? Haddii maalinka berita ah oo kulanka aad ku madlansantihiin ay dhacdo in sida aad sheegaysa hab gacantaag ah lagu ansixiyo in la dhammaystira dastuurka dalka, maxaa sameynaysaan idinka?
Maanta xildhibaano badan iyo senataraan isugu nimid magaalada. Markaanu shirnay, war-saxaafadeedna waa soo saarnay, annaga oo iyadoo og tahay la dagaalanka waddanku, la dagaalkii Shabaabka lagu jiro oo faysaskii iyo maaragta hadda meelo kala duwan la marayo, qeybtii labaadna aan weli la bilaabin oo dowladda iyo waddanku la daalaa dhacayo. Midda kale, haddana qumbuliyad kalaa dhacday oo macnadeedu tahay sovereignty-gii, gobonimadii waddankaa lagu soo duulay. Sidaan hadda kor ka hadalin, waddankii iyadoo aan nala kala tashan ayaa maaragta la yiri lagu soo duulay. Soomaalida o dhan inay israacdo bay ahayd hawshaas, meel looga soo wada jeensado dhulkaagii oo bar la qaatay. Waxaa middaa daran, xilligan hadda aan joogno ayaa dowladdu waxay bilowday bilowgii wax ka bedelka. Wax ka bedelka ma aha, bedelaadda dastuurka oo dhan ayay maaragta qorsho bilowgiisiiya ayaa maalinta beritaa la keenay ajandadeedii oo qaabku u socdo. Mar haddii berita uu maro ay tahay sidaan hadda kahor ka wada hadalay ama marar badan, waa arrin khatar ku ah aana jeclayn in baarlamaanka loo hoosgeliyo iyadoo xaalad xun la marayo. Baarlamaankii waa midaysan yahay, shacbigii Soomaaliyeed waa midaysan yahay. Wax tafaraaruq u keenaya berito in loo hoosgeliyo aad baan uga digayaa. Madaxdii waddanka soo qabatay, madaxweynayaashii, prime ministeradii, musharaxiintii, siyaasiyiintii waddanka oo dhan arrintaas war-saxaafadeed bay ka soo saareen, waana ka degeen. Marka arrintaas ayaan maaragtaa uga digayaa Villa Soomaaliya, maxaan ku idhaahdaa, guddoonka inay arrimahaas ayna berito ayna ku dhiiran oo ay ka joogaan baan uga digaya.
Adigu waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii ka qayb gali rabay caleemasaarkii madaxweynaha Puntland oo ah deegaan doorashada ay tahay.
Nacam, halkaasaan rabay inaan aado, waana insha Allah waan aadi doonaa, laakiin arrin kale oo
Jirtay, laakiin xildhibaanadiina, xildhibaano tiro badan oo Puntland ka soo jeeda oo xagga ku sugnaa islamarkaana isku diyaarinayay inay ka qayb galaan caleemasaarkaasi, in maanta ay soo galeen islamarkaana ay u yimaadeen in kulanka berita ah ay hor istaagaan arrimaha dastuurka ku saabsan. Maxay tahay caqabadda oo idin muuqata shirkiina maantana ku saabsan ah?
Arrinta dadka magaaladaas jiray, Soomaalida sida arkaysid, dadna waxaan loo dhaartay dastuurka iyo waxyaalaha waddanka iyo diinta iyo shacbiga danta u ah. Waxaan aaminsanahay wax ka bedelka, bedelaadda dastuurka oo dhan oo laga guurayo wixii waddanka lagu dhaqeeyey oo meel kale loo guurayo inayna waddanka dan u ahayn. Dadka meeshaas jiray deegaan doorasho keliya ma ahayn, dad xafladda inay ka qayb galaan bay ahayd, wayna soo laabteen. Beritana codkayga iyo bareerada iyada waa dhiibanaynaa. Maantana war-saxaafadeed baan ku soo saarnay. Waa sidaas wey.
Xildhibaanada kale ee dowlad goboleedyada kale ka soo jeeda iyo idinka oo Puntland ka soo jeeda marka loo eego, maxay tahay farqiga idin dhexeeyo iyaga ay u aamusan yihiin idinkana u hadlaysaan?
Arrintu sidaas keliya maaha. Haddaan dib u laabanno, sidaad wararkii kolley Ismaaciil Bris waa la socotaa, waxaa jirta kudlad la yidhaahdo Toosin Qaran oo arrimahan ka digta oo mar walba ka hadasha. Waxay u badan yihiin xildhibaanada dowlad goboleedyada kale ka yimid bay u badan yihiin, iyo meel walba qof kasta oo Soomaaliya oo meel kasta ka yimid oo shantii beelooda waxay aaminsan yihiin nidaamkan loo marayo wax ka bedelka dastuurka waddo saxa inayna ahayn. Maxay tahay waddadaas? Waddadaasi waddanku presidential in loo guuro, oo presidential maxay tahay? Waa single executive power, hal gacan oo waddanka qof gacanta loo gelinayo. Taasna macnadeedu maxay tahay? Dad baa waxay yidhahdaan Maraykankuba waa yahay, Maraykanku waa yahay, laakiin waxay leedahay maxkamad sare, baarlamaan qaban kara marka madaxweynuhu uu qalad suubiyo. Awooddaas check and balancega weli maana gaarin. Sidaas daraaddeed waddankeenna intii uu xor ahaay oo dhan, marka laga reebo dowladdii militariga, waxaanu ahayn parliamentarian.
Parliamentarianka aan ku soconnaan leenahay, dowladduna si waxay rabtaa inay u hoosgeliso xaaladda lagu jiro daraaddeed.
Xildhibaan Farxaan, nasiib wanaag waxaad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee aqoon-yahanada ah, sida aad ii sheegtayna ka mid ah mudanayaasha PhD-ga diyaariyey, heerkaas ka gaaray waxbarashada. Nin da-yaraa tahay marka la eego oo hogaaminta dalka iyo mustaqbalka jiilka dambe laga sugaya. Maxaad ku diideysaa ama caawa aad noo sheegi kartaa in Soomaaliya ay yeelato hal meel oo awoodda laisugu geeya dowlad goboleedyada iyadoo sidooda u jira, haddana in powerfulkii ama awooddii si saxsan dowladdii dhexe ay u maamusho? Ilaa Xasan Sheekh maalinka berito doorashadii way dhammaan doontaa muddo xileedkiise, maxaad ku diideysaan oo aad noo sheegi kartaa?
Sidaan hadda ku sheegay, Ismaaciil Bariisa, awoodda marka hal gacan la isugu geeyo waxay la macno tahay boqortooyo, waxay la macno tahay dictatorship. Mar hal gacan awoodda haddii la isugu geeyo, shacbiga Soomaaliyeed waxay doorteen baarlamaan, baarlamaankaasa awooddii waddanka saaran tahay. Baarlamaankaas ayaa waxay suubinayaan, waxay dooranayaan madaxweyne iyo prime minister. Marka hal qof wixii dhammaan loo gacangeliyo, baarlamaankiina uuna awoodba lahayn, waa midaas weeye. In awooddii check and balanced uu jiro baa muhiima. Arrinta kaloo muhiima, marka awoodda hal gacan loo gelina waa inay maxkamaddii jirtaa. Maanta haddaanu hal qof gacantii awooddii u gelino, maxkamaddii dastuurka ahayd ayna jirin oo check and balancing ahayd. Horta qof Soomaaliya oo diidan awood inaan yeelano male, ma jiro qof diidan dastuurka in la dhammaystiro, qof Soomaaliya oo diidan male. Laakiin si ayna wax nooga qaldamin, waddo saxa aan u marna ayaan leenahay. Xilligii maanta la bilaabi lahaana maaha. Maanta howlo waaweyn baa noo yaalla. Awooddeeni inaan midaynaa noo taalla, waxaa inoo taalla inaanu waddanka xorayno, waxaa noo inaanu waddankeennii dowlad dhiskeennii ka shaqayno, waddankeennii oo ninka Abiy Axmeda sida uu macangag u yahay ciidan mar dhow soo gelin doona oo aana inagu horey uga diyaar garoobin markuu dhahayay xoog iyo xeelad baan waddan ku qabsanayaa. Howlahaasoo dhan baa na sugaya. Awoodeennii iyo shacbigii Soomaaliyeed inaan dhismoore la gelin baanu ku talinanaa, arrimahaasna laga waantoomo.
Soo problem ma ahan in madaxweynihii markii loolan uu la galay Etoobiya in dowlad goboleedyada sirdoonkooda ay usoo diraan, kulamo ay la qaataan, dadka qaar siyaasiyiinta ah laftirkooda ku hadaaqaan in Etoobiya maaragtay arrimaheeda aan laga hadlin, islamarkaana si kale looga hadlo, oo aada mooddo in madaxweynihii dhankuu jira mooyaane madaxda dowlad goboleedyada aysan war-saxaafeedyo soo saarin ay ku garab taagan yihiin madaxweynaha, islamarkaana aan laga dareemeynin in arrimaha Etoobiya Soomaaliya dagaal uu kala dhexeeya? Arrimahaas soo kuma muuqdaan? Soo habacsanaan iyo dhibaato kale dalka uma ahan?
Ismaaciil Bariise, markaanu social mediada aragnay sawiro laysu kakabay, xilliga maanta la joogo qof Soomaaliya oo dhig leh Muuse Bixim iyo qof ku dhiiriday male inuu Ethiopian isla sawiro isu sawirada hadda laysu keenkeenayo ama laleeyahay waa sawiro hore inay yihiin waa laga yaabaa. Waddanka way joogeen, madaxweynayaashii waddanka ayaa la sawirnaa. Xilliga hadda waxaan ognahay Xasan Sheikh inuu diiday inuu ninkan isla sawiro xilliga hadda, laakiin sawir hore haddii lagu keeno maaha in la yiraahdo maaragta. Ma aaminsani inay jiraan dowlad goboleed ama shacbi qof Soomaaliya oo dowladda federaalka maanta ka mid ah, dowladaha xubnaha ka ah, inay Etoobiyaan maaragta.
Laakiin maxaa loo leeyahay hal dowlad goboleed ama hal madaxweyne dowlad goboleed oo dowladda garab taagan, islamarkaana marka laga reebo, cafwan, maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha Madaale marka laga reebo, ma ii sheegi kartaa hal mudane oo ka tirsan dowlad goboleedyada madaxdeeda oo Etoobiya kiiskeeda si adag uga hadlaya ama madaxweynaha ku garab taagan?
Anigu intaan ogahay dowlad goboleedyada dowlad, fiiri, anigu moogtahay mediada aad meelo badan maan noqdaa media, laakiin anigu waxaan ogahay dowlad goboleedyada intaan ka arkay kulligood waa ka horjeedaan, isla sawiri mayaan, soo dhoweyn mayaan. Waxa weeye waxay maanta nin walba u taagan yahay waddankeenna xornimada haddii la yiraahdo, xornimadeenna iyo sovereignty-geenna iyo gobonimadeenna. Hal qof oo Somaliland oo tirgaar baan u istaagana mooyaane, qof ka been sheegaya ama dhan kale u socda maana arag anigu.
Baarlamaanka inta diidan dastuurka in laga hadla iyo inta ogol, qiyaastaada markaad eegto, yaad is leedahay way tiro badan yihiin inta ogol iyo inta diidan?
Waxay, Ismaaciil, waxay ku xiran tahay, waa trick wey, waa arrin su-aal u baahan in lagu fasiro. Haddii shacbiga Soomaaliyeed sida ay tahay la yiraahdo, marka dastuurka loo soo laabto, Dastuurka lix meelood baa waxaa ku taalla codayn. Lixda meelood waa secret ballot weeye. Haddii groupka ogol in dastuurka wax la bedelo, waxay aaminsan yihiin in gacantaag la yiraahdo. Gacantaag haddii la yiraahdo, waxaa jira 60 wasiir. 60 wasiir xukuumaddu waxay rabto kama laaban karaan. Waxaa la yidhahdaa conflict of interest baa la yidhaahdaa. Waxaa jirta oo marka maadaama dadka badankiisii xukuumaddu ay leedahay gacanta ha la taago, waxaa meeshaa imaanaya cabsigelin, waxaa imaanaysa inayna transparency ahayn, daahfurnaantii iyo wax walbaba meeshaasi sax ma aha. Sidaana madaxweyne marka la dooranayo, ama dimuqraadi ay tahay ama shacbi codaynayaan, waa inay ahaataa transparent, waa inay ahaataa codka uu sir yahay. Haddii la yaro gacanta hala taago, xukuumaddii qofkii ma uu codaynayo sida shacbigiisu rabay. Danta guud haddii loo codaynayo, waa inay secret ahaato.
Marka ha loo coday haddii la yidhaahdo in lidinka tiro badan yahay, xildhibaanada diidan ay ka tiro badan yihiin kuwa ogol. Saasaan kaa dareemay markaa.
Xildhibaanada hadday si fair ah, free and fair election hadday tahay, free and fair vote hadday tahay, waxay u badan yihiin inay noo yidhaahdaan.
Haddii gacantaag la yidhahdana?
Haddii gacantaag la yidhaahdo, hadda markaas waxay noqonaysaa madaxweyne gacantaag lagu dooranayo.
In laisku jeeday noqonaysaa leedahay.
In la isku jeedo oo qofkii uuna xor ahayn bay noqonaysaa. Wadanka masiirkiisii nima aana xor ahayn, conflict of interest lama gelin karo wadanka, lama gelin karo. Waana fahmaysa conflict of interest waxaan ka wado. Nin wasiira oo 60 meeshaa fadhiyo inuu codeeyo maba ahaynba, conflict of interest weeye. Wasiirnimadiisii si uuna u weyn waa inay dowladda xukuumadda u codeeyo. Kuwaas waa marka haddii la rabo conflict of interestkii danta gaarka in la kala saaro, waa in loo codeeyaa in codka uu sir yahay.
Yaa laga hadlin marka laga soo tago, wax kaloo aad ogoshihiin ma jirtaa?
Yaan laga hadlin maaha, waxaa qaldan qaabka berito loo keenaya ayaa qaldan. Xeeroosaadkii golaha shacbigu wuxuu khilaafsan yahay, dastuurkiibuu khilaafsan yahay, qodobka 50aad. Waxaa noo muuqda in xeer hoosaadka labada aqal marka hore qaabka sharcigan loo baasgarayn lahaa labada aqal anagu malin ilaa hadda. Anagu labada aqal qaabkay u shaqayn lahaayeen, aqalka sare qaabka u shaqayn lahaa waa process la marayo, waa noo qoranta, golaha shacbiga oo u qoran yahay. Beri haddii la codaynaya, see loo codaynaya? Bareyse soo ma jeedid, gacan un baa la wada taagayaa. See loo codaynayaa? Magaar baan u wada codaynaynaa?
Fariimaha laidin soo diray saas ku qoran in gacan aad taagaysaa.
Fiiri, sida berito la rabo in loo codeeyo, gacanta ha la wada taaga waa.
Sidee ku ogaatay sida la rabo?
Hadda waaba sidaan u codaynay maaliyadda u codaynano, si maadaama pressure uu ku taagan yahay inaanu gacanta wada taagno wey.
Isdhaafiyaa suuragal leedahay.
Fiiri, berito qorshaha la rabo waa in gacanta hala wada taago weeye, sharci noo qoran.
Adiga maalinka berita ah in la rabo in gacmaha in la taaga marka laga soo tago qiyaastaada.
Maaliyadda Maaliyadda markaan isu nimaadno, iyadoo emergency ay taagan tahay, ayaanu gacanta u wada taagnaa.
Ma fariin? Dastuurkii dalka in sidaas si fudud laisku dhaafiyo oo aanan maalmo la akrin, sida sharciga aad ii sheegtay qodobka 50aad in 3 maalmood in golaha shacabka ay maaragtay ay akhriyaan, akhrinta marsiiyaan.
Annaguna afar haysan.
Idinkana afar aad haystaan.
Hadda tee la raacaya hadda? Mid la raacaya male, kana lama raacin, kana lama raacin, sidaan rabaan yeelayaa wey.
Yaa kuu sheegay arrintaas?
Waaba noo qoran tahay de, sida qaabka waa soo marnay.
Ma fariinta laidin soo qoraa saas ah?
Fariinta noo soo qoray beri waa loo codaynayaabaa ku taalla.
Dastuurka Soomaaliya berita in loo codeynaya ku taala?
Waxaa beri loo codaynayaa habkii process, habraacii baa loo codaynayaa lagu dhammaystiri lahaa. Habraacaas unbaa ku dhex jirtaa wey. Berito waxa loo codayn dastuurka oo dhan maaha, aan ku kala saarno.
Dadka Soomaaliyeed waxay ka dharagsan yihiin, mar walbana laisku soo hadal qaadaa, siyaasiyiintana ka hadlaan, banaanka qofka taagan mar walba uu ka hadlaa qabyatirka dastuurka howlaha kuwaad uu qaban doono inay tahay. Dadka Soomaaliyeed way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin arrinta dastuurka Soomaaliya wuxuu noqday mashruuc lacaga lagu cuno aanan la qabyo tirin. Dhaliishaasi si ay u ba'do, maxay idinka yeelaysaa haddii aad ogolaataan xukuumadda waxay soo jeedinayso oo aad u codeysaan?
Firi Ismaaciil, arrinta waddanka jirta waxaa weeye meesha taalla, annaga oo xildhibaana waxaan rabnaa inaan dastuurkii waddanka qabyatir ka saarno oo ummaddii matalanaya shacbigii. Xukuumad walba oo timaadana waxay rabtaa siday rabto oo beri xukunka ugu soo laaban lahayd inay u dhigato. Waxa la isku hayaa waa intaa waaye. War xukuumaday, annagaa baarlamaan awooddan iskale, adu banaanka ka istaag. Horta miyay qarsoon tahay NCC iyo dowlad goboleedyadu waxa ay ku soo heshiiyeen? Miyay qarsoon tahay? Awoodda iyagu ma ay leh, awoodda waxaa iska leh.
Laakiin qodobaa laga tagay Soomaaliya laga bedelay.
Qodobada laga bedel awoodda ayagu isma leh, inay kor nooga timaado ma leh. Dastuurka iyo guddiga dastuurka madaxa bannaan iyo guddiga dastuurka baarlamaanka hawshaa iskale. Haddii adiga lagu keeno madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen baa rabaa lagu yidhaahdo, haddii waddo kalaa la maray, annaguna waxaan leenahay waddada ka soo jooga.
Warar kaleeto waxaa jira sheegaya in wadamada dariska dhaqaale ay ku bixiyeen in maalinka berita ah aad hor istaagtaan dastuurka arrimihiisa, islamarkaana xukuumadda aad ridaan. Wararka ceenkaas oo kale ah oo mar walbana soo infaxay leedan oo kale ah, arrintaasi sidee u aragtaa?
Arrintaas wax ka jira male, waxaan ogsoonnahayna male. Xukuumadda iyo guddoonkuna waa wada socdaan, guddoon iyo xukuumad socdana lama ridi karo. Marka arrintaas waa inaad aad
Laakiin kudladiinan oo sida muuqata mucaaradka ah ee kasoo horjeeda qaladaadka dowladda sida aad sheegtaan, dhanka kale waxaa laidin arkaa dad wadamada dariska ah dhaqaalo ku bixiyaan in arrimahan oo kale aad abuurtaan, arrimaha noocaas oo kale wax cusubna ma ahan.
Arrinta wax ka jira male, wax ka jira male. Dad muwaadiniina wadanka wax ka soo qabtay.
Maxay tahay isleeda laakiin arrimahaas in la isku keeno
Fiiri, mucaaradka arrintan dadka diidan dastuurkan in si qaab daran loo maamulo, madaxweyneyaashii hore war-saxaafadeed ka soo saaray, waxaa ka soo saaray musharaxiintii hore, prime ministeradii baa ka soo saaray. Wadanka waddadii la marsiin lahaa oo dhan waa laga wada hadlay.
Oo haddii la doonayn in dastuurkii qaabka iminka xukuumadda wax u soo diyaarisay, ileen mar walba dowladda joogta iyo xukuumadda taagan ayaa wax soo diyaarisay, soo dhibaato ma ahaanaysa in dastuurkii aan la qabyo tirin oo qabyo lagu jiro, madaxweynihii yimaado labada sano ugu horeysa haddii howlo kale inta qabta dastuurka markuu soo ka hadla arrintiisana sidaan camal arrimo kale ay yimaadaan, soo dhibaato ma ahan?
Dhibaato waa tahay.
Madaxweynayaashii hore saxaafadeeda waxaa qayb ka ahaa in dowladda dambe ay ka hadasho dastuurka arrintiisa ay meel mariso.
Intaan ogahay Barisa, intaan ogahay hal problem baa jira. Dowlad walba waxay rabtaa siday xukunka ku sii joogi lahayd inay dastuurka u dhigto. Maaha danta ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed maxaa u dana? Ummadda Soomaaliyeed waxaa u dana unitigeeda, midnimadeeda u dana, horumarkeeda u dana, dhaqaalaheeda in loo beeqaamiyaa u dana, dad ay soo doorteen in xukunku yimaadaa u dana, free and fair election baa u dana, awooddii oo check and balance ah baa u dana. Arrimahaasoo dhan.
Dalkii oo Etoobiya iminka dagaal kula jiro, xukuumadda ujeedka ka leedahay maxay tahay in arrimaha dastuurka murankan iminka dhalinaya in la keeno?
Waa xilliga lagu soo aadiyey. Waxaan is leeyahay xukuumaddu waxay is leedahay u hoosgeli, maadaama shacbigii Soomaaliyeed kacsan yahay, maadaama midnimo nala ka rabo, maadaama difaac nala ka rabo. Anigu waxaan soo jeedinayaa aan u istaagno difaaca waddankeena Soomaaliyeed, aan u istaagno xoreynta waddanka Soomaaliyeed, yaana wax kale oo ummadda kala qaybinaya maanta nala hoosgelini.
Way haddii maalinka berita ah oo kulanka aad ku madlansantihiin ay dhacdo in sida aad sheegaysa hab gacantaag ah lagu ansixiyo in la dhammaystira dastuurka dalka, maxaa sameynaysaan idinka? Xildhibaanadii Habraaciis haddii lagu heshiiyo oo beriga qaab gacantaaga lagu heshiiyo, maxay tahay waxaa idin furan oo aad sameynaysaan?
Dastuurka beri lama ansixinayo habraacii. Hadda wallaahi wadankii waxaan u arkaa inuu waddo intii aanu maaragta dadaal baarlamaan waa codayn, intii aanu cod baanu anagu leenahay, waa dadaalanaa. Wixii qaldan in aan maaragta sharciga loo hoggaansamaan soo jeedinanaa, guddoonku inuu sharciga u hoggaansamaan soo jeedinanaa. Hadda uma hoggaansana, sharcigay waa jabiyeen. In sharciga baan soo jeedinanaa, meel walbaan ka hadlanaa, saxaafadaanu imaananaa, shacbiga u fasiranaa waxyaalaha qaldan oo shacbigii ay ku kacay. Marka laakiin mid ogow,
Inaa hadashaa maxay soo kordhinaysaa marba haddii xildhibaanada idinka cod badan ay codeeyaan? Soo mar walbo doorasho la galaya ama wax la bedeli doono, haddii tirada badan mar walba ay codeyso, tirada kale dee maxay ka dhigan tahay inay hadlaan?
Fiiri, mid ogow Xasan Bariisa, waa taad ogey dowladihii hore la soo maray intay 2 sano ansixiyeen labadii sano socon weyday. Shacbiga Soomaaliyeed wax aana dan u ahayn, ama hadda ha fahansanaadaan ama yayna fahansanaanin, waxaana ummadda dan u ahayn ma soconayaan, waxaana waddanka dan u ahayn yeeli mayno. Shacbiga wixii dan u ah keliyaan rabnaa.
Xilligii xukuumaddii ra'iisul wasaare Khayre uu hogaaminayay waxaan ogeyn in saxaafadan goobjoog oo ahayd in xukuumaddii markii la riday kadib xildhibaanada mucaaradka ahaa oo tiro yar ahaa inay ku doodeen in tirada saxda ahayd aysan gacanta taagin, islamarkaana la hoosgeliyay barnaamijkaas. Arrintaasi sidoo lagu gudbi karaa?
Markay timaado prime minister, waa prime minister, waa qof shaksiya, qof baa bedeshay, qofku waa dhiman karaa, Waa la bedeli karaa, shalayba madaxweynaha magacaabay, baarlamaanna waa ansixiyey, laakiin masiir ummadeed waa wax kale waa. Marka waa ka duwan tahay. Marka waxaan ku laabanayaa dastuur ummadeed iyo wadadii lagu soo dhaqmayay aan ka guurno. Haddaan ka guurana, shacbiga Soomaaliyeed waa inay ogaadaan.
Oo shacabkiisu hadda ma ogo.
Waan u sii fasirana, waa u fasirana.
Ogaanshaha kale aad raadinaysaan waa maxay?
Waxaana shacbiga Soomaaliyeed, baarlamaanka ha ahaato, haddaanu miidiyada uga hadlana ha ahaato, meel walba waa u fasiranaa.
Way gabagabadii aan soo gaarnay barnaamijka, dadku waxay leeyihiin waa aragtida dadka dowlad goboleedyada dalka marka la eego Puntlandna u horeysa. Haddii arrin walba laga hadlay is-hor istaag dowladdu ku sameyso, dastuur haddii lasoo hadal qaada is-hor istaag ku sameyso, adigana hadda Puntland matalo oo aad qayb ka tahay, arrintaasi ma noo fasiri kartaa Puntland waxyaabaha mar walba ay caqabad ugu tahay go'aanada dowladdu ay soo saarto?
Ismaaciil Bariise, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, ma la socotaa musharaxiintii hore, madaxweyneyaashii hore, prime ministeradii hore, qaabkan dastuurka lagu wado waxbaa ka qaldan inay yidhaahdeen oo shirar badan madaxweynaha ay la galeen? Ma la socotaa arrintaa? Ma la socotaa?
Madaxweynayaasha hore marka laga soo taga.
Ma la socotaa arrintaas? Ma la socotaa?
Waa la socdaa.
Haddaa arrintaa la socotid, midaasaa la xoojinayaa.
Laakiin marka laga soo taga dowlad goboleedyada.
adduunka dimuqraadiga waxaa la yidhaahdaa Baris aan usoo laabano, dimuqraadiyadda waxaa la yidhaahdaa waa check and balance. Dad aana istusin qaladaadkooda iyo toosin. Hadda kudlo ma maqashay la yidhahda toosin qaran? Wax Puntland kuma jiraan ama waa hal alaba.
Adiga qayb kama ahayn.
Anu nin kamid maayo kudladaas.
Waay. Maanta Laakiin waa dhex taagneed.
Kudladaas kamid maayo. Maanta waxaan u dhex taagnaa, waxaa la isugu yimid inta habraaca berito diidan, guddiga la baxay, kudlada la baxday kamid maayo, laakiin waxaan isugu nimid qaladaadka guddoonka, labada guddoon inaan tusno.
Waay, dowlad goboleedka Puntland saan ognahay madaxda dowlad goboleedyada, xildhibaanada deegaanada laga soo doortay ilaa iyo iminka inta xasuusteena ah aan ognahay ee aan aragna in xildhibaanada deegaanadaas laga soo doorto o dhan inta badan ay gacanta ku hayaan, islamarkaana dowlad goboleedkaasi wuxuu aaminsan yahay ay ku fikir yihiin. Marka laga soo reebo Puntland, afartii dowlad goboleed kaloo dalka oo in iyo gobolka Banaadir in ay raacsan yihiin dowladdii dhexe, ay Puntland kalageed taagan tahay oo iyada kalageed laga soo abaabulaya xildhibaanadii. Arrintaas ma ku muuqataa?
Ismaaciil Baris, waxaan jeclaan lahaa inaa aada ula socotid xildhibaanadu iyo say u kala qaybsan yihiin. Xildhibaanadu meel walbo la joogo waa ummadaasoo waa sida farahaas oo kale. Kuwo badan baa waxay taageersan yihiin dowladda, kuwo badan baa waxay taageersan yihiin majority of them, kuwa wasiiraha, kuwa maaragtaa. Marka aad bay u kala maaragtaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadaan soo gaarna, fariinta ugu dambeysa oo aad la wadaagi lahayd bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dalka waa maxay?
Bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dalka waxaan la wadaagayaa habraaca berito la keenay inuu yahay habraac dastuurkii dalka, xeeroosaadka golaha shacbiga qodobka 90aad, xeeroosaadkii aqalka sare, labadaba uu khilaafsan yahay. Sidaas daraaddeed, haddii la rabo habkaas in dastuur lagu ansixiyo, hab ee ummadda Soomaaliyeed dan u amaa ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo xukuumadda iyo baarlamaan ku jira waa la dhaartay, Ilaahayna waa nagu ilaalinayaa in maaragta waddada saxda ummadda lagu hago baan soo jeedinaynaa oo dan shakhsiyadeed aan lag marin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.